Seen cadow isooga celinaynaa? Seen dal ku difaacanaynaa? Seen diin ku difaacanaynaa? Seen dad ku noqonaynaa? Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays milan ah.
Waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagoo cunaha ciilku goyn rabo soo hadlay, islamarkaana si adag u hadlay. Waxaan soo gudbinaynaa xog ku saabsan hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ugu dambeyn shibtii ka baxay. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, isaguna waxa uu ka hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ku daabushay Raaskambooni. Arrintaas isla si adag ayuu uga hadlay. Haddaba ma taageeray mise waa uu kasoo horjeestay? Arrimo ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qorshaha guuxa weyn ee jira ee Villa Soomaaliya saacadaha soo socda laga filayo go-aanada ka dhanka ah wixii ka dhacay Raaskambooni ayaan waa iyadana idiin soo gudbinaynaa. Balse warka hore, daawada, sidee ayaad u aragtaa hadalka ra-iisul wasaare Xamse? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Sidoo kale muuqaalka like saaro, asxaabtaada gaarsii, kanalkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa iyada oo Raaskambooni 2 maalmood ka hor ay ka dhacday dhacdo fadeexad iyo ceeb weyn ku ah dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ayaa ilaa iyo hadda waxaa arrintaasi ka aamusnaa oo aan ka hadlin madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagoo cunuhu go'i raba ceel daraaddii waxa uu maanta ka hadlay wax yar oo ku saabsan wixii ka dhacay Raaskambooni. Ra-iisul wasaaruhu waa uu ka meermeerayaa inuu toos uga hadla arrinta sida muuqata, laakiin isagoo iscelila ayuu munaasabad uu maanta kaga qayb gala magaalada Muqdisho kelimad uu ka jeediyey kusoo dhex daray erayo uu si aada ugu weeraray sida muuqata Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse? Waa kan ayla daawo.
Seen cadow isooga celinaynaa? Seen dal ku difaacanaynaa? Seen diin ku difaacanaynaa? Seen dad ku noqonaynaa? Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays milan ah. Waxaa inaga buuxsamay daba dhilif shabaabka xoolaha siiya oo dadkeenu waa dabadhilifyo kale waaye, waa isku midun. Waxan ma aha midka oo dowlad heble ama dowlad heble ama xoola ka qaata ee deedna dowladnimada iyo dadnimada iyo wax oo dhan ka soo horjeeda dalkan keliya dabadhilif maaha. Waxaa dabadhilifa cadowgan ugu xun midka xoolaha siinaya waa dabadhilif kale waay. Marka dabadhilifyadu way badan yihiin. Marka nooc oo waxaan maraynaa marxalad dullinimo ah ayaan maraynaa.
Haddaba sida muuqata ra-iisul wasaare Xamse aad ayuu u caraysan yahay, xaaladda ayaana ku cakiran. Waxaa sidoo kalena la filayaa waqtiyada soo socda in go-aan weyn uu soo baxo. Sida aan hore idinkugu tabina, ra-iisul wasaaraha xalay si aada ayaa loogu canaanta wixii ka dhacay Raaskambooni. Madaxweynaha oo safar ku maqnaa maalmihii lasoo dhaafa ayaana Muqdisho xalay kusoo laabtay. Shir albaabada loo laaba ayuu xalay la yeeshay, wuxuuna ku canaantay xaaladda Raaskambooni iyo wixii ka dhacay. Ra-iisul wasaaruhu yacni tallaabada uu qaadayo ee tan ku xigta ayaa la wada fiirinayaa, laakiin waxaan kuusii sheegi karaa waqtiyada soo socda go-aan weyn ayaa soo baxaya ee isha ku hay oo la soco. Nuuce ayuu noqon doonaa lama ogo. Xataa waxaa suuragala in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iscasilo ama isaga la casilo. Marka wixii kusoo kordha arrintan halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ee daawada, adiga sidee waa u aragtaa hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu jeediyey iyo sidoo kale ciilka wejigiisa laga dheehan karo iyo carada ka muuqata? Bal dhinaca kale haddii aynu eegno, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan halgamaa Cali Jeyte Cusmaan ayaa isaguna waxa uu ka hadlay arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ku daabusha Raaskambooni. Cali Jeyte arrintaas si aada ayuu uga hadlay, wuxuuna ku weeraray dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay iyadoo iyagu ay u baahnaayeen in laga taageero dagaalka Al-Shabaab, xaalad adag ay ku jireen, loo diiday in ciidamo saad iyo sahay lagu taageero, taa cagsigeediina meel nabdoon oo aan cid duulaan cid ku ah aysan joogin lagu daabulo ciidamadii qaranka. Arrintaas ayuuna ayaan darro ku tilmaamay. Waa kan ee Cali Jeyte Cusmaan isagana ila daawada.
In gobollana ay ka dagaalamaan dad masaakiina ee qoryahay geela kala baxeen ku dagaalamaya, een cidi saad siinayn, een cidi mushaar siinayn, een cidi dawo siinayn, oo wax daryeelaya aysan jirin, inay dad ka dagaalamaan, meelna ciidamadii Soomaaliya lagu guro, hal jaho lagu guro. Soomaali baanu bandhigaynaa. Dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ee gacanta siiya ka siiya xagga dagaaladana waxaan leenahay Talaad Soomaaliya ku leediin hoos u eega. Waxyaabaha la yaab kale oon aad ula yaabanaa waxa ah, dowladda Masar ciidan bay soo tababartay Soomaaliya, Yugandaa lagu soo tababaray, Elitariyaa lagu soo tababaray, intaannu ka warqabnay Etoobiyaa lagu soo tababaray. Hal meelahoo dhinacaa nooga aadan jihadaa bariga ah baa lagu gurayaa. Oo adeerwa miir keli baa ku jira mase macdan baa laga helay meesha? Waxay ila tahay dowladdii dhexe ee militariga meeshay ku baaba'aysay ayay tani ka bilowday. Halkay taasi ku baaba'aysay bay tani ka bilowday no. Oo maxay tahay? Waa sadbursi, sadbursi weeye, waa jawrfal, waa kii kumaanda faalleejanno. War xuquuqda Soomaaliya ciidamada waa loo simaya.
Dabcan waa daawateen Cali Jeeto Cusmaan, isagana arrintan dowladda Soomaaliya waa uu ku weeraray. Tillaabadii ciidamada dowladdu ku geysa Raaskambooni waxay wajahayaan eedeymo waaweyn, iyadoo dhinacyo badan arrintaas ay dowladda kaga soo horjeesteen. Dadka qaar ayaana inta ugu badan dowladda ku dhaliilaya meesha geeri go-anka ah sababta loo geeya ciidamadaas. Arrintaa wixii kusoo kordhay gadaalan idinkaga soo gudbinaynaa, balse waxaa jirta xog kale oo sheegaysa, saaxiibayaal, in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uusan raalli ka ahayn markii horeba in ciidamo la geeyo Raaskamboni. Markii lagu wargeliyey go-aankan ayuu Odowaa aragtidiisa ka dhiibtay sida la sheegay, wuxuuna madaxweynaha u sheegay in aysan suuragal ahayn in Raaskamboni ciidamo la geeyo, sidoo kalena agabkii ciidanka halkaas lagu daabulo. Laakiin madaxweyne Xasan oo arrintan ama hadalka Odowaa ka carooday ayaa sida la sheegay waxa uu ku wargeliyey in arrintan asiga uusan shuqul ku lahayn, qorshahanna uu yahay qorshe kasii horreeyey, sidaa daraaddeedna uu faraha kala baxo. Odowaa oo aan wax kala dhihi karin, madaxana jaljalaya, ayaa arrintan isagoo yaro ka xumaaday madaxa u jiljila sida la sheegay, kumana faraxsanayn wixii dhacay. Maantana waxaa la arkay cawaaqibka wixii Odowaa uu diiday, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku madax adeegay. Sida muuqatana arrintaas hadda yacni dhabarjab weyn ay ku noqotay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, sharaftii qaranka iyo sidoo kale sumcaddii ciidamada qaranka Soomaaliyeed, maadaama meesha ciidankii ay ku jabeen, ku dhibaatoodeen, qaarkood ay u carareen xuduudda Kenya, halkaasna haatan diyaarada looga soo daabulayo. Sidoo kalena Jubbaland maxaabiis ahaan ay u qabato qaarkood, diyaarada ay kusoo daabulayso, Muqdishadii laga qaadana lagu soo celinayo, sidoo kalena qaarkood xataa weli la la-yahay, iyadoo ay jiraan ehelo cabanaya, islamarkaana qaarkood aan hore idinkula wadaagnay, eheladaas oo yacni sheeganaya in wiilashoodii aysan nolol iyo geeri ku hayn, teleefoonkoodii aysan helaynin, xiran yihiin, xog aysan ka hayn. Dadkaas ayaa hadda dhowr mare la soo xiriiray, iyadoo xala aan mid ka mid a dhallinyarada la weysan yahay halkaa ka baafinay, sidoo kalena ehelo kale ayaa jira. Marka dhacdooyinkan oo dhan waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda go-aan qaraar qaadatay, dhibaato weynna ka dhaxashay, haddana la wada sugayo jawaabta ay ka bixiso iyo sida arrintan ay u wajahdo. Waxaase jira go-aano waaweyn oo la filo karo, sida in uu iscasilo ra-iisul wasaare Xamse, in xilka laga qaado, in madaxweyne Xasan Sheekh tillaabo adag ku dhawaaqo oo ka dhana Axmed Madoobe. Laakiin waxaa uun xusud mudan in tillaabo weyn la filayo, sida aan idiin sheegi karo, islamarkaana macluumaadka aan helayno ay tilmaamayaan. Haddaba wixii kusoo kordha arrimahan, haddii Allaha awoodda lahay saamaxo, waan idiin soo gudbin doonaa si aad u hesho macluumaadka degdega ah ee kolba markaad soo kordho halkaan isha ku hay saaxiib. Tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.